Marxalad cusub waa marxaladan. Haddii oo wax ka qaban kartiin, inta wax ka qaban karo ha ka qabtaale, inta ka faa'iidaysan kartana ha ka faa'iidaysan. Marka asxaabta, gurigiyaa la dhisinayaa, ceeshad ahaan waxaana loo dhisinayaa, guri ahaan saana loo dhisinayaa. Idinka hadda waxaa laga yaabaa filooyin, dabaqyo, mukeyfkiina, biyihiina, korontidiina, cunadiina, wixii dhan isku kor saariyiin. Dadna waa kana saanay ku nool yihiin, ujeediin, dadna waa kana saanay ku nool yihiin. Ilaaha u qoro. Macnaha waxaa la rabaa marka idinka in wax u qaban kartiin u qabatiin. Kanaa la seexanaya habeenkii, aa nafta lagu aaminaya, oo qoryo laisku xerxer, waa bac lagu kor daboolaa. Waxaan joognaa degmada Daniel, kaamam ka mid ah. Waxaan weli ku jirnaa dhibaatooyinkii ama baayihii jireen asxaabta. Marka waxaan rabnaa, meeshan waxaa ku jiro wiil walaalkeen oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, wiil dhalinyaro oo 20 jir ah, dhibaatooyinka ka jira magaalada awgeeda kusoo gaareen. Marka waxaa jirta meel yar oo isagana dhibka awgeeda meel ku saxrooray jirin, musqul oo ku fiican ama anfaco. Marka meeshaas hadda oo ujeediin ina arkeyna filaa. Marka waxaa gudagalaa wiilkan sida wax u gaareen iyo dhibaatooyinka jiraan iyo qoraxdii aad u kulol iyo meesha ku jirtaa meel jingada. Marka soo gal. Asalaamu calaykum. Ma fiicnida? Maasha Allah. Inta fadhiis. Waxaa rabnaa asxaabta horta marka ugu horeysa inaan soo dhaweyno wiilkan. Wiilkaaga ma saa ujeediin, waxaan guda jirnaa, gudahaan ku jirnaa, qolkiisa waaye. Wiilkan dhibaatooyin badana haysto. Waxaa waaye biyo la-aanna way jirtaa, musqul la-aanna way jirtaa. Musqul yar haddaa aragtiin idinka haddaa maqaadaysiin, aqligiina haddaa manaysiinaya. Marka waxaa rabaa inaan soo dhaweeya. Abi, soo dhawow.
Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Cunugan Ilaahay isiiyey ilaa dhowr sin oo saas yahay. Kheyr Allah idin siiye. Ardayda gurigan oo kuleelka badan oo ardayda musqul la-aanta na haysato, ardayda kuleel, cunugan naafada eh, gacmihiis iyo ardayda macnaha saas eh, lugihiis inka kaa korna macnaha firira qoorta ugu jiro. Marka yani waxaan codsanaya inay ardayda macnaha wax igala qabataano, insha Allah biidnillaahi kariim, wixiiba oo
See wax macnaa u gaareen dhibkan? Ma ku dhashtay mise waa
ku dhalanin? Ninkan lugihiisa ardayda macnaha ku socon jiray, lugihiisa ardayda macnaha lugihiisaan ku socon jiray. Marka haddii Ilaahay idmaayo, firira qoorta ka garin.
Xabad miya?
Firir, haa.
Firir, aa firir.
Garaha ardayda firirkiisaa gaaray.
Simeed?
Adiga dhowr sinaa la marwayaa qaraxa Zoobe.
Soobe?
Haa.
Qaraxii Soobe.
Zoobe.
Si fiican.
Marka ardayda saas ardayda dhibkaas ka gaaray ninka ilaa waqtigii idhaadan dadka oo Turki loo qaaday iyo barnaamijkaas Maba ku jirinba.
Ma ku jirin.
Marka aseeyo ahaa xilligaasi. Marka dhibka saasaa ku gaaray.
Maasha Allah. Hadda ugu dambeyntii maxaa codsanaysiin?
Waxaan codsanayaa inaan ninkaas ardayda macnaha wixii laigala qaban karo oo macnaha boontiis iyo bukaankiis inaa lagu qabo, wax laigala qabto aan jeclaa.
Maasha Allah. Insha Allah. Asxaabta, wiilkan wuxuu ahay wiil cidda u shaqeynayo, wuxuu ku dhaawacmay qaraxii Soobe firirkiisa. Marka waxaa jireen dad badan waa jireen oo dalka dibadiisa loo qaaday. Marka waxaa rajeynayaa asxaabteeda kaleeto anigana ay daawana ayagu xiran, intii wax awoodi karto oo dadkan garab sii kara inay garab siiyaan. Insha Allah. Dhibaatooyinka waxaa waaye adduunka itixaan waaye, itixaan oo Ilaahay ku marsiinaya waaye. Laakiin waxaa loo baahan yahay annaga isxilqaanno oo dadka u kacno oo wixii dhibaataysan aan garab siino. Aniga waxaa awoodaa in aan u hadlo ama codkeyga meel dheer aan gaarsiiyo, dadka kaleetana aan gaarsiiyo awoodaa. Marka waxaan rajeynaa idinkana inaad sidaas samaysiin insha Allah, sida ugu dhaqsiyaha badan. Hadduu Ilaahay naftinu gaarsiyo, waxaa noogu soo duceysiin inuu Ilaahay noo fududeeyo howshaan sida ugu dhaqsiyaha badan, inuu Ilaahay noogu fududeeyo. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Mar dhow noo jawaab aan soo siin doonaa. Ma hadli karaa wiilka?
Waa hadlaa, maasha Allah.
Haya abo.
Khayr le.
Xaalkaaga?
Alxamdulilah.
Haya, xaal hadda maxaa tabanaya?
Aniga dhibaato badan way jiraan oo dhinaca socod la'aanta.
Maxaa la dalka magaalada gudaheed waxa waa laga qaban karaa ma lagu dhahay?
May. Dibadda le waa.
Dalka dibadiisa le miya?
Haa.
Ilaa intee hadda oo dhabarka miya?
Dhabarka ilaa tabardare neerfa caadi waaye ilaa qubkana waa ku jirtaa paralysis.
Neerfaha miya?
Hadda waxoogaa gacmo ay dhaqaaqo maraa paralysis noqday.
Maxay ku leeyahay, maxaa leedahay marka dadka walaalaha ugu dambeyntii maxaa codsanaysaa?
Inay wax ii qabtaan, wiil iska maskiin ahay.
Hooyo ma nooshahay?
Hooyo way nooshahay, laakiin ayadii aabba way kala tageen.
Dhibaatooyinka jir awgeed. Insha Allah asxaabta, waxaan rajeynaynaa Haddii aad muuqaalkan daawateen si qiiro lehna aa ugu soo jawaabtiin oo idinkana aa ula socotiin, waxaa waaye dhibaatooyinka jira awgeed aad iyo aad qofka meeshaa imaada maanta waa ka calool xumaana. Meeshaan waxaa wiilka hadda oon la hadlaynay musqushiisa waa alleh meesha ku saxarooda waay. Meeshaan qaabka loogu soo baxay rafaad waay, marka lasoo bixinaan rafaad waay, aabihiisa ku kor dhibaatoodii ku kor rafaaday. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, insha Allah magaalada aad iskaga dhibaataysan tahay. Waxaan joognaa degmada Diinel, kaamam ka mid aan joognaa. Marka waxaan rabaa idinkana in asxaabta kaleeto muuqaalkan la gaarsiiyo. Maanta barnaamijka waa ka duwan yahay. Waxaan ugu talagalay maanta mabduucan maadaama ay bisha Ramadaan soo dhowdahay in awgeed dadkan dhexgalno waxyaale ay jiraan tabanayn. Waxaan la kulnay marxaladii aan u imaanmay marxalad ka duwan aan la kulnay, marxaladaas oo ah musqul la'aan iyo biyo la'aan iyo dhibaatooyin jiro iyo ilmo badan oo iska xanuunsan iyo maamo waayeel iyada naafiska ah iyo gabar kale hadda dhasho oo wax haddaa lasii lahayn, ilmihii caanihii wax looga gada haddaa lama hayo. Marka waxaan leeyahay walaalaha qaaliga, dadka samafalayaasha ah, inaad isku kacdiin oo nala soo xiriirtiin, dadkii wax ka qaban karo oo ka qabtaan, dadka i yaqaanaan waaba yaqaaniin iyakana dadkaas ila soo xiriiraan. Wixii wada hadal een qaybta hoose ee barefadka aan ka wada hadlaynaa. Asxaabteeda waa mahadsantihiin. Qoraxda aad ay u kulushahay. Waxaa rajeynaa aabbahan Soomaaliyeed gacanta waxaa ugu dhacay, gacanta maxaa kaa gaari?
Dhiikar waaye.
Dhiikar miya?
Iyo neerfo.
Iyo neerfo. Hadda waxoogaa ma karoon tahay?
Gacanta ma fadaasadan lahay. Waa maqon badaa.
Saasay tahay maya?
Shaatiga ingiliye. Furuntina gundiye.
Wax ma ku qaban kartid?
Maya.
Shaati wax dhan waa lagu gelinaa. Ma insha Allah baaba, insha Allah waa khayraysaa, waa caafimaadaysaa ilaa idinkiisa. Asxaabta waan salaameynaa. Haddana waa sii bixaynaa, kaamamkaan aan sii kormaraynaa, maadaama hadda shaqadii hadda kasii bixi rabno. Waxaa rabnaa asxaabida kale intee bixina, inta maan ka bixinaa. Okay asxaabta, waxaan ii rajeynaa, waxaan ii dhaafaa khayraan ii dhaafaa. Maanta waa ka duwan tahay marxaladii hore oo ayaamaha arkaysiin oo dhululkii wixii waa ka duwan tahay, marxalad cusub waa marxaladan. Marka waxaan jeclahay mar walbo in wax nila wadaago, haddii oo wax ka qaban kartiin, inta wax ka qaban karo ha ka qabtaa, inta ka faa'iidaysan kartana ha ka faa'iidaysan. Waxa aa siisid xagga Ilaahay ku jiraan, waa wax Ilaahay xaggiisa ku jiraan oo beri kamaal Ilaahay kuga abaalmarinayo. Marka asxaabta, gurigiyaa la dhisinayaa, ceeshad ahaan waxaana loo dhisinayaa, guri ahaan saana loo dhisinayaa. Ujeediino idinka hadda waxaa laga yaabaa filooyin, dabaqyo, mukeyfkiina, biyihiina, korontidiina, cunadiina, wixii dhan isku kor saarayiin. Dadna waa kana saanay ku nool yihiin, ujeediin, dadna waa kana saanay ku nool yihiin. Gurigaan ceeshadaa la dhisaa, Ilaaha u qoro. Macnaha waxaa la rabaa marka idinka in wax u qaban kartiin u qabatiin. Maantaada iskuulkaaga, dugsigaaga, waxbarashadaada kulli meelay kuu saaran tahay. Ilmahaaga nolol heer sare kugu nool yihiin, laakiin dadkan noloshii ku nool nolol aad u adag waay. Kanaa la seexanaya habeenkii aa nafta lagu aaminaya oo qoryo laisku xerxer, waa bac lagu kor daboolaa. Marka asxaabay, marka waa bixinaa hadda.
Koy malahan, waa ujeedaa.
Ilbaab dhan malaan idinkaa samaystaa miyaatan? Wax ma jiro oo nii imaado oo nii sameeyey. Marka ujeediin, tanna musqul waaye, ilbaab dhan ma qabto, baalkaana la iska soo dayaa. Waa dhibaatooyinka jiro, waxaana duruuftaa ku kalif dadkii danyarna waa iska jirtaa, dhibna waa iska jiraa. Asxaabey, insha Allah warka manigu badiyahay. Wixii waa hadal waa fahanteen, wixii aragteena waa aragteen. Hadda waa bixaynaa. Waxaan rajaynaynaa idinka inaa soo jawaabteen insha Allah. Wixii hadal oo iskugu maahaynaa, lambarada nimankaana ka qorti, waanii soo wicinaa. Ma fahmino? Yaa lambarkeyga qoro: 504 95.
04 90 iyo
5 30. Namari.